Mudane Faarax, kuley dabcan waqtiga ayaa nagu yar, aan u gudubno arrimaha Soomaaliya. Dadaal hubka dhigis ayaa ka socdaa Soomaaliya. Dadka qaar waxay u malaynayaan qabaa'il in loo jeedo. Aragtidaadu maxay tahay? Miyay kula tahay inay maaragtay dhib u keeni doonto dadaalka uu wado Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo?
Horta Ilaahay ayaa, annaga dad muslim baan nahay. Ilaahay wuxuu maago unbaa maagan. Wixii Ilaahay u saamaxa unbaa saamaxa. Iyadoo sidaa tahay ayuu Ilahay wuxuu ku yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idin ajiib, baryadiina waa idin ajiibi. Gacmahan wax badan kor u taagnay Ilaahay inuu dad fiican oo xalaal ah oo wadani ah Soomaaliya madax uga dhigo. Waxaan aaminsanahay maanta intii la hayo, alxamdulilah, shukrillah. Annaga Soomaaliya waxay ku maahmaahday: jirkiis lahaya jiridka kama qoslo. Dhag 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 intuu dhaha gooskiisa dambe ma arkaysa ninkii jirkiisa lahaya. Hilbihiisa nin meel lagu hayo. Annagu hal qoys, hal qabiil baan nahay Soomaali la yidhahdo. Kala qaran qaran baan nahay. Midka Soomaaliga meel alla meesha uu joogo markuu dhib ku haysto waanu danqanaynaa meel alla meelaan joogo. Waad fahamtay Soomaali? Marka indha xumada, dhega xumada, maqalka xun oon maqleyna, indhaha wax xun oon ku arkeyna, ee badda dadka ku dhammaanay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo intii la gowraca ka bacdi la dila, lagala baxayo, maxay ahayd bahalkii la kufsanayo, la dilayo, saxrada ku dhammaanayaan. Waxaa kulli horta waxa weeyaan alsas bay nagu beertay calooshaanada oo calool xumo ayay nagu beertay muddo dheer. Haatan waxaan is leenahay Soomaaliya horta wax ka khayraad badan ma laha. Wax ka qanisan populationka ay leeyihiin ee qanimada ay haystaan, adduunka wax qanimada haysta ma jiro.
Ma laha.
Ilaahayna waan baryaynaa, waanu dadaalaynaa. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen. Hubka dhigga waa in garab loogu noqdo. Hadday laba beel ay dhib u dhaxeeyo oo isleeyihin haddii hubka laynaga dhigo kuwana hubkooda haystaan igu soo duulayaan, simultaneously, isku waqti, isku mar waa in laga dhigo. Markii beeshan laga dhigayo hubka, meel alla meeshii ay khatar u aragto ay hubka marka horeba u qaadatay, waa in iyagana hubka laga dhigo. Waad garsama?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya o dhan baa in hubka laga dhigo weeyaan. Way fiican tahay. Mar haddii hubkaa la dhigo, dhibku wuu yaraanayaa. Garuun iyo maxay ahayd iyo toori wax yar har baa lagu samayn karaa. Marka nin lagu dilo haddaan waa laga heshin. Way dhici jirtay weligaa ka Soomaaliya taa weligeed way dhici jirtay, mise waran la isku tuura. Laakiin haddee markaad qori weyn oo boobo aho daqiiqadii ay intaasoo boqol oo xabad ay ka dhici, aad shacab meel degan aad joogto, 200, 300 baa saacadii ku dili kartaa. Waa lagu dhumay, waana lagu leeday. Marka hilib dhiigga Soomaaliya waa in la baajiyo. Saddex shay ilaa afar shay oo qiimo gal ah oo sharaftii soo celisay iyo horta sameeyey.
Oo ka mid ah, maxaa ka mid ah saddexda shay?
Kow, waxaa ka isagii oo madaxiisa kor u istaagay, ilaan qarankii buu mathalaa iyo prime ministerkiisii, oo markay meelaha kala tagaan, Kenya nooga imaadaan, wadamaha kaloo jiiraanka tagaan, Carabaha tagaan, iyaga oo maaragtay aanan dhulka isdhigaynin ay la xisaabtamaan. Waad fahamtay sooma?
Aad.
Ilaan qabkii Soomaali baad adiga wadaa. Soomaali meel ay joogto o dhanna qabkaasaytow inay dowladdii meesha keli oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lagaga mathalo way jeceshahay. Waa kow, restore the dignity of the Somali nation and Somali state. Midda labaad, shaqaalihii dowladda mishaarkooda qaataan oo hantidoodii yareed oo la kala boobayey waa la sugay. Shilin alla shilinka soo baxa, dollar dollar soo baxda, waa la ilaalinaya. Midda saddexaad, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo ciidan kasta ka fiican oo AMISOM ka wanaagsan oo kulli ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka qiiro badan oo ka geesisan yuu dhisay oo haddana sii dhisahaya. Waad i fahamtay sooma?
Aad.
Wadamihii deeq inay bixinayaan isku sheegay sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ceenkaas oo cadowga anaga koowaad weligood ahaayeen, mark my words. Ma raba inaan marnaba ani aan mida ka labalabay ahaayeen oo dhibaatooyinka annaga Soomaaliya ka dhaceysay oo dhanba mar kastaba aabba ka aha, ayaga oo ku xisaabtamaya haddii khayraadka shidaalka Soomaaliya iyo gaaska Soomaaliya la soo saaro, laabkiina Dahraan iyo Kuwait iyo maxay ahayd Ciraaq iyo lama soo gelayo.
Meesha keliya oo shiicadii iyo sunnidii ay heshiis kaga ahayeen in Soomaaliya sidaa lagu hayo. Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Ayagana wuxuu ku yidhahda raalli hado, banaanku iska dhigay. Ma deeq baad isinaysaa? Haa, shardi la'aan ha noqoto. Ma shardi baa ku xiran? Maya.
Hadalka adaa wadataa, Mudane Faarax.
Deeqihii ay u ballan qaadeen markii ugu horreysay Sacuudiga uu tegay oo loo soo dhaweeyey sidii Donald Trump loo soo dhaweeyey oo kale. Ma garata halkii waa kaan ayaantii inta aan ku orin idigu orinay markaad i wareysanayseen.
Waa runtaa.
Always keep your cards very close to your chest markaad qaranka matalayso. Micnaheeda waxa weeyaan, marka lagu ixtiraamayo oo kor lagu hayo, dambaa lagaa leeyahay. Waxbaa lagaa sasabanhaya. Ma garata halkii? Waxaan u baahanay, haa diyaar. Waxaan u baahanay, waa diyaar. Waxaan u baahanay dhowr boqol oo milyan oo dollar bay ballan qaadeen. Hal dollar kama soo bixin gelin baa maqlay. Ha sheegi iyagay u baahnaayeen hoostay uga sheegeen. Dekedihii bay ka sheegeen wax. Qarankii adiga no answer mayuu yiri.
Okay. Marka mudane Faarax, koley horta waqtigaanoo saamaxin, laakiin si kooban, si kooban.
Haatan
Dhibka haddeertan Khaliijka ka taagan, mowqafka Soomaaliya ay qaadatay ama uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay, oo xitaa la leeyahay 80 milyan oo dollar inay Sacuudiga maaragtay uu ka diiday, saameynta ay Soomaaliya ku yeelan doonto dhibka Khaliijka
5 bilyan oo dollarna hataa hadday siiyaan, nasab weeyaan, Soomaalina waa nasab. You can't dictate my foreign policy. Qaran baan matala, adna qaran baa tahay. Baalkaagan maaragtay meelaha maxay ahayd meelaha adiga macaynka kheyraadkaada qabtana Ilaahay wuu siiyey. Marka in lagu xisaabtamo in la laaluusho madaxweyne Soomaali ah, warheedhe, si haddii loo eego, annaga waxaan isku aragnaa wax naga sarreeya adduunka inuusan jirin.
Cajiib.
Waxaan ku soconayna waa midda, waxaan ku noolnahayna waa midda, waxa Ilaahay uu nagu manaystay oo maaragtay annaga hadda aan intuu wadankii burburay meel kasta aan ku burburnay, haddana aan kor u soconno, waa intaa iyada. Waad i fahamtay sooma? Way soo noqon sharaftii Soomaaliyeed. Waad i fahamtay sooma? 5 bilyan bay dhahaan, 10 bilyan ay dhahaan, inuu dhahaa albaab ka baxa, iskuma imaanin. You can't policy ma you cannot dictate my foreign policy. Hadda ka hor baan u goynay, maxay ahayd, Iraan aan xiriirka u goynay, inkastoo Iraaniintana dad isku hadleen kara iyagana ay ahayn oo dantooda ay leeyihiin. They have their own interest, interestooda qabaan. Laakiin markii xiriirka loo goynayey, intii loo imaaday dowladda Soomaalida markaa kii yiraahdo bas alahan baan ku siinanaa, ugo waa loo goy.
Dowladda ahayd?
Tii tan ka horreysay waa loo goyey Imaaraadka. Waxaa u geysay maxay ahayd Jamhuuriyadda Xamar baa u geysay. Markaasoo kale waxay ahayd maya. Haddaan necbaado, aniga markay waktigeyga baan u goon karaa, waktigeygii baan la xisaabtamay, waktigeygii baan wadankayga asaga aan qori laba tarale intaan saa ugu qabto iskaga riixaya. Maxaa dhe sir badan iyo shiica iyo boqol shay bay iyaga hatay wataan, oo kuwan Khaliijka sun iyaga Khaliijka ay wataan sun la mid bay dhanka kalena wataan. Marka kulli in la iska ilaaliyo way ku habboon tahay, laakiin maya. Anigu wax hor baan u ahay wadankayga.